أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan ayaynu dhexda kaga jiray. Waxaynu dhexdiisa ku jiray baabkii baabka shanaad oo ahaa fi aadaabi xaamil alqur'aan, aadaabta qofka xaamil qur'aanka ah. Baabkaa fusuushiisii baan ku dhex jiray. Waxaynu ku istaagnay baabka meeshtaas. Qaala alimaamu Abu Xaamid Alghazaliyu raximahu allahu tacaala fi axyaai culuum ddiin, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi alimaamu, imaamkii Abu Xaamid ahaa, kunyadiisa Alghazaliyu ee nisbadana lahaa, raximahu llahu tacaala fi axyaai culuum ddiin, kitaabkiisa Axyaai Culuum ddiin wuxuu ku yidhi: alafdalu, sida fadliga badan, an yakhtima, waa inuu khatimo qofka qur-aanka akrinhaya, khatmatan bileyli, mararka ka mid a waa inuu habeenkii khatimo oo qur-aankii habeenkii dhammeeyo, wa khatmatan, mar uu dhammaynhayana, binnahaari, maalintii uu dhammeeyo, oo usan yani mar kastaba markuu dhamaynhayo uusan habeen ka dhigin, mar kastaba markuu dhamaynhayana uusan maalin ka dhigin, ee marna uu ka dhigo habeen uu qur-aankii dhameeyo, marna uu maalin dhameeyo. Oo wayajcala, uu yeelo oo khatmata annahaari, maalinta dhammaynteeda, yowma alithnayni, maalin ithniina, fii ragcatay alfajri, ragcatay alfajrika dhexdeeda uu ka dhigo, oo aw bacdahumaa, ama ragcatay alfajri buu ku dhammayni ama bacdahumaa buu dhammayni maalinta awalkeeda, maalin ithniin ah, ragcatay alfajri aw bacdahumaa ayuu dhammaynhayaa. Wayajcalu, wuu yeelahayaa oo khatmata alleyli, habeenka dhammayntiisiina, laylata aljumcati buu ka dhigahayaa, fii ragcatay almagribi, maqribka labadiisa ragcadood ee raatibada abuu maaragtay ayuu ku aadinhayaa dhammayntiisii, aw bacdahumaa, markii ayaga uu tukada gadaasheed, liyastaqbila, inuu qaabilo, awala annahaari, maalinta awalkeeda, wa aakhirahu, iyo aakhirkiisa inuu qaabilo daraaddeed buu saa u yeelahayaa. Muxuu maalinta awalkeeda u dooranhayaa? Wuxuu u dooranhayaa sidan maaragtay inoo imaan doontaa. Sheekhu culimadu waxay doorteen salafka qaarkood, yacni waxaa inoo imaan doonta in loo ducaynhayo qofkan qur-aanka markuu dhameeyo in loo ducaynhayo. Marka ducadaa haddii uu maalinta aakhirkeeda ka dhigo, hadda maalinta way kasoo gaabanaya, inta malaa'igta u ducaynaysa way yaraanaysaa. Hadduu laakiin habeenka awalkiisii dhammaadkii ku aadiyo, yani maalinta awalkeedii uu ku aadiyo, maalintii oo dhan wakti dheer bay malaa'igta u ducaynaysaa. Sidaas oo kale habeenkii haddii uu dhameeyo awala leyl, haddii uu dhameeyo habeenkii oo dhan bay malaa'igta u ducaynaysaa. Marka xikmaddaas ayay culimadu saas uleeyihiin. Midda kale, sheekhani wuxuu arrintantada uu u dooran waa istixsaan un, waa istixsaan. Ee adiga qur-aanka mar haddaad dhamaynayso, meel alla meeshaad dhamaynayso aad ku dhamayso iyo waqti alla waqtigaad dhamayso bay kuu tahay, bay ku ahaanaysaa. Laakiin ayagoo milicsanhaya arrintaa iyada ah oo saxaabada qaarkoodna laga soo guuriyey mawquuf ahaan, laakiin nabiga aan loo tirinin, ayay arrintaa ayagoo milicsanayay saas leeyihiin. Ducadaa loo ducaynhayo, ducadaa loo ducaynhayo qofka qur-aanka dhameeye loo ducaynhayo, ayuu wuxuu samaynhayaa inuu awal leyl, habeenka awalkiisa oo bacd almaqrib ah, ama yani qabla bacd almaqrib dheh, qabla ragcatay almaqrib ama bacdahuma inuu dhameeyo, ama uu salaada subax yani uu xilligeeda uu dhameeyo oo qabla ragcatay alfajri uu dhameeyo maarata. Marka sidaas baa ku jirta arrinta, waana iska istixsaane, ma aha wax hadda yani nas intuu ku yimid awala leyli iyo awala nahaari ha la dhameeyo ama qofkii dhameeya waxaasuu leeyahay, wax nasoo ku yimid ma ay jirto wey. Warawaa, wuu wariyay Ibn Abi Daa'uudin can Camar ibna Murata attaabiciyi qaala wuxuu yihi: kaanuu, waxay ahaayeen salafku, yuxibuuna, kuwii jecel, an yukhtama alqur'aanu, qur-aankii in la dhameeyo, min awali leyli, habeenka awalkiisa in la dhameeyo, aw min awali nahaari, maalinta awalkeeda la dhameeyo, saas bay jeclaayeen. Wa can Dalxata bna Musarifin attaabiciyi aljaliil qaala wuxuu ihi: man khatama alqur'aana, qur'aanka qofkii dhameeya.
Ayata saacatin, saacatii kahoo, kaanat ahaata, min annahaari, maalinta xaggeeda, sallad waxaa u ducaynaysa caleyhi korkiisa almalaa'ikatu, malaa'ig baa u ducaynaysa, xataa yumsiya, intuu ka galabaysto. Waatan arrinta ay milicsan hayaan, yacni qof kasta oo qur-aankii dhameeya, saacadduu dooni ha dhameeyo, ama awalka maalinta ha ka dhameeyo, ama dhexda ha ka dhameeyo, ama aakhirka ha ka dhameeyo, markaa uu dhameeya intii ka dambaysa waxaa u ducaynaysa malaa'igtaa u ducaynaysa. Marka si ayna ducadu u gaabanin, yuusan maalinta aakhirkeeda dhamaynine, maalinta awalkeeda ha dhameeyo, si uu u helo fursad malaa'igtu ay ugu ducayso muddo dheer, muddo dheer ay ugu ducayso. Saas wey. An yaktima, inuu dhameeyo, saas wey maarata. Taabicigaasi wuxuu yidhi: kaanuu waxaan yuxibuuna kuwa jecel an yukhtama alqur'aanu min awali leyli aw min awali nahaari, saas wey. Wacan Dalxata bni Musarifin attaabiciyi ljaliil qaala, wuxuu uhi: man khatama alqur'aana, qur-aanka qofkii dhameeya, ayata saacatin, saacatii ka ahoo, kaanad ahaata, min annahaari, maalinta xaggeeda, sallad waxaa u ducaynaysa caleyhi korkiisa almalaa'ikatu, malaa'igtii, xataa yumsiya, intuu ka galabaysto. Wa ayata saacatin, saacatii ka ahoo, kaanad ahaatay, min alleyli, habeenkii, sallad oo uu dhameeyo qur-aankii, sallad waxaa u ducaynaysa caleyhi korkiisa almalaa'ikatu, malaa'ig baa u ducaynaysa, xataa yusbaxa, intuu ka waabariisto. Wa can Mujaahidin naxwahu, oo macnaha awala leyl haddii uu qur-aankii dhameeyo, macnaha qur-aanka markaa uu dhameeyey kii kalena wuu bilaabahaya, khidmadii kalena wuu bilaabahaya. Ee ma noqonayso qur-aankii haddii awal nahaar uu awala leyl haddii uu dhameeyo, intuu shib iska yidhaahdaa inuu aroortii dambe uu bilaabanhayo, macnaheedu ma ah. Qur-aanka markii uu dhameeyo bacda almaqrib, kii kalena wuu yani qaybtii kalena wuu bilaabahaya, ee noqodkii dambena wuu bilaabahaya. Marka dhamaadka iyo bilowgu way isla socdaan. Wax firaaqahoo u dhexeeya oo la dhihi maaragtay qur-aanka uu dhamey inta firaaqa hala siiyo ma ay jirte, markii uu ka dhameeya buu la waxaynaya. Wa can Mujaahidin naxwahu, Mujaahidna sidaas oo kaleeta ayaa isagana laga wariyey inay maaragtay ay malaa'igtu u ducaynayso isagana kan oo kaleeto. Warawaa Addaarimiyu, sheekha Daarimi la yidhaahdaa wuu wariyey, fii musnadihi, musnadkiisa, biisnaadihi buu ku wariyey, can Sacd bni Abi Waqaasin raximahu llahu tacaala qaala, inuu yihi Sacad, arrin mawquuf ku ah weeyaan Sacad oo uusan nabiga u tiirinayn oo marfuucaan ahayn: idaa waafaqa, hadduu waafaqo, khatmu lqur'aani, qur'aanka dhammayntiisu, awala leyli, maalinta awalkeeda haddii uu waafaqo qur-aanka dhammayntiisii, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa u ducaynaysa, xataa yusbixa, intuu ka waabariisto, intuu waagu ka bariyo ayay malaigta u ducaynaysaa. Wain waafaqa, hadduu waafaqa, khatmuhu, qur-aanka dhammayntiisii, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa haddii ay maaragtay ay waafaqdo, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa u ducaynaysa, xataa yumsiya, intuu ka galabaysto. Qaala Addaarimiyu, wuxuu yihi: hada xasanu can Sacdin. Sacd waa ka maarata xasan ayuu ka yaho, waa sanadka xasana xagga musalax markii la fiiriyo, sanadkiisa xasan weye, saas maarata markii loo fiiriyo Sacad. Laakiin xadiidku daciif weeyaan, sida ay maaragtay culimadu ay maaragtay ay qorahayaan, oo hadda ninkan taqriirka qale uu qorahayo maaragtay. Wa can Xabiib ibni Abi Thaabitin attaabiciyi radia allahu canhu anahu kaana, wuxuu ahaa Xabiib, yaktimu lqur'aana, qur'aanka kii dhameeya, qabla rukuuci, rukuucda horteed. Qaala Ibnu Abi Daawuud: wakada qaala Axmed ibni Xambal raximahu llahu tacaala. Axmed ibni Xambalna sidaasoo kaleeta ayuu yidhi. Oo qabla rukuucda waxa weeye macnaha qofkii isagoo salaad ku jira ayuu qur-aankii dhamaynhayaa, marka intuusan rukuucin horteed ayuu dhamaynhaya, saas wey. Salaad dhexdeed buu ku dhamaynhayaa qur-aankii. Markuu ku dhameeyana waxay ahayd qabla rukuuc ay ahaan jirtay. Marka iyada nalkan ma jirin, kitaabuu qofka haystaa ma jirin, ragga qur-aanka akrinhayaayo waxay ku akrinayeen can dahri qalbin, xifdigooda ayay ka akrinhayeenoo sidaas bay ahayd, oo wax kitaab ay haysteen ma jirto. Wa fi hada alfasli, fasalkan isaga, baqaaya, yani baqaaya baa ku sugan xadiidka fasalkan qaarkiis, oo axaadiis in meeshan lagu sheega ahayd ayaan imaanin, oo sata'tii iman doonta fi lbaabi alaati, baabka inoo dambeeya imaan doonta in sha Allahu tacaala, fi lbaab alaati in sha Allahu tacaala. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi lmuxaafadati, xifdintii, cala alqiraa'ati, qiraa'adii la xifdiyay, fi leyli, habeenkii. Habeen walba inaad raatib iyo qur'aan wardi ah oo aadan kaa tegayn oodan ka tegaynin inaad leedahay. Fi lmuxaafadati, xifdintii, cala alqiraa'ati la xifdiyo akrin Qur-aankii la akriyo goorma? Fi leyli, habeenkii. Habeenkii wardi joogta aad leedahay. Ma aha wardigaagu inaad habeenkiina mar akrinayso, maalintiina mar akrinayso, ma aha. Macnaha maalintii aad wax akrin jirta, haddaad maalintii aad maaragtay ay kuu suuroobi weydo oo maanta aadan akrinin, caawa waxay kuu noqonaysaa nooc qada ahaan bay kuu noqonaysaa haddaad caawa akrido kii maanta. Laakiin waxaa la rabaa, yani sideedaba qiradu waxay fiican tahay habeenkii. Habeenkii iyo maalintii way kala culus yihiin. Maalintii qofku nashaadkiisa iyo hawadiisa iyo shaqooyinkiisa iyo wixiisii uu iskaga jiraa, laakiin habeenku waa ka culus yahay oo waa xilli hurdo iyo caajis iyo daal iyo arrimahaas qof kusoo baxaya, maarata, gaarahan hurdo usii badan tahay. Marka waxaa la leeyahay qofku waa inuu qur-aankii akriyo oo uu quraan habeenkii qur-aankii uu akrinayay waa inuu xifdiyo oo usan maalintii ubedelin. Yanbagii waxaa haboon an yakuuna inuu yahay ictinaa'uhu u qasadkiisa biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akrintiisa uu qasayo, fi leyli, habeenkii, akthar, mid badan. Maalintii qur-aanka waad akridaa, habeenkiina waad akridaa. Habeenku waa inuu ka badan yahay maalinta akrinteedu ka badan yahay. Wa fii salaati leyli, salaatuleylka qur-aanka lagu akrinayaayo, akthar waa inuu badan yahay. Muxuu ka badan yahay? Intaad ku akrinayso maaragtay salaad la-aan aad ku akrinayso qur-aanka. Salaadaad ku tukataa oo yani salaadda waxaad ku tukataa qur-aan fara badan baad ku tukanaysaa, taagni dheer baad samaynaysaa. Mar kalena qur-aanka waad akrinaysaa adigoon salaad ku jir aad qur-aanka akrinaysaa. Marka adoo salaad ku jira waa inuu qur-aanku waad akrinaysaa uu ka badan yahay marka aad si caadi ah u akrinaysa salaad ku jirin. Maalinta akrintaad akrinaysaa waa inuu habeenkii ka badan yahay. Saas wey. Wuxuu yidhi yanbagii waxaa haboon an yakuuna ictiraahu qasadkiisa biqira'ati alqur'aani loo qastaayo fi leyli, habeenkii, akthar, mid badan, habeenkii maalinta markii la isbarbar dhigo. Wa fi salaati leyli, salaatuleylka mid badan waa akthar, waa inuu yahay mid badan. Fi salaati leyli akthar, salaatuleylka waa inay habeenkii qur-aanka aad ku akrinaysa uu ka badan yahay yani habeenkii qiraa'ada aad akrinayso salaad la-aan aad ku akrinayso. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi min ahli lkitaabi, ahlilkitaabki waxaa ka mid a ummatun, ummadoo qaa'imatun toosan, yatluuna akrinhaya aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa akrinhaya. Goorma? Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisay akrinhayaan. Wahum yasjuduuna, ayaga oo sujuudsan. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan billaahi, ilaahay, iyo walyawmi, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey. Waya'muruuna, way farahayaan dadkii bay, maxay farhayaan? Bilmacruufi, wax wanaagsan bay farhayaan. Salaada tuko, soon, sadaqada la bax, khayrka samee, sidan yani wax wanaagsan bay dadka farhayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Wayanhawna cani lmunkari, munkarkiina dadka way ka reebahayaan xumaantii samaynteedii. Waxba ha xadin, been ha sheegin, kan ha yeelin, saas wey. Wayusaaricuuna, way udegdegahayaano, fi lkhayraati, khayraadkana way udegdegahayaano, khayraadka kama gaabsan hayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiina bay kamid yihiin, kuwa wanaagsan, kuwa wanaagsan bay kamid yihiin. Aayadda waxaa ka horreeyey laysuu sawaan, laysuu ma ahanin sawaan, dadku isku mid ma aha oo ahlu kitaabku kuwa isku mid ahoo xagga iimaanka rumaynteeda, xagga camalka saalixa samayntiisa, yani iyo xumaanta samayntooda kuwa isku mida kuma aho, yani way ku kala badinhayaan wey. Nin baa daacadii ku badsanhaya, nin baa daacadii badsanhaya. Kacbiya ikan kala. Wuxuu yidhi marka saas weeye oo yani dadka qaar baa waxay samaynhayaan, dadkii isku mid ma aha, daacadii waa loo kala jilicsan yahay, waa loo kala fudud yahay, ma arkaysa, waa yani xumaantii waa lagu kala badan yahay. Marka dadkii isku mid ma aha, ahlukitaabkii kuwa isku mida ma aha. Waxaa kamid a ummadii ahlukitaabka ahayd ummad toosan oo kitaabka ilaahay akrinaysa, aayaatillaahi, ilahay aayaadkiisay akrinayaan, ana alleyli, habeenka aayaadkiisii bay akrinayaan, habeenka saacadihiisii ayay qur-aankii akrinayaan. Yani maxalushaahidku hadda halkaa weeye uu sheekhu uu u daliishanayo yani habeenkii salaada, yani qur-aanka akrintiisu in habeenkii badan tahay, leanna habeenkii culays weeye, dadkii waxay dareemhayaan hurdo iyo cajs keli iyo waxbay dareemhayaan. Marka habeenkii daacada la sameeyaayo way ka fadli badan tahay maalinta daacada la sameynhayo. Sidaas oo kaleeto wa fi salaati lleyli saas kale iyana saas. Marka ammaantaasay leeyihiin ahlu kitaabka qayb kamida ammaantaasay leeyihiin. Wa habata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, waxaa ku sugan can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama anahu nabigu qaala inuu yidhi nicma arajulu, nin baa nicmo lahaaday, Cabdullaahi baa nicmo lahaaday, law kaana yusallii min alleyli, haddii uu habeenkii uu tukanayo, hadduu habeenkii salaatuleyl intuu isu taago uu tukanayo, ninkaas ayaa nimco leh, Cabdullaahi ah. Arrintaasna waxay ahayd Cabdullaahi bni Cumarna, Cabdullahi bni Cumar weeye ninkane, wuxuu ahaa, waxaa dhacday nin dhalinyar u ahaa, masaajidku seexan jiray. Nabiguna sala allahu alayh wasalam caadadiisa waxaa kamid salaad subax markuu tukado asxaabtiisa inuu warsado, yaa xalay riyooday, yaa xalay riya arkay. Marka riyadii qofkii riyaan arkay ayuu markaa riyada u sheegi jiray o ufasiri jiray oo saa iyo saas way dhihi jiray. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu jeclaystay in uu riyo arko, inuu riyo arko. Habeenkii dambaa laba malag u timid, riyo oogu timid, way la tageen, naartii bay dulgeeyeen. Naartii markay dulgeeyeen ayaa malag kalena ka hor yimid oo wuxuu yihi ha cabsanin, waxba ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsanin. Markaasuu riyadiisii uu naarta ku arkay iyo malaggaa kale ee ka hor yimid ha cabsanin yidhi, yay iyo walaashii oo nabigu qabay Xafsa ayuu u sheegay. Markaasay iyadana nabigay u sheegtay. Markaasuu nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, nicma arajulu Cabdullaahi, Cabdullaahi waa nin wanaagsan haddii uu tukan lahaa habeenkii tukan lahaa, habeenkii hadduu tukan lahaa waa wanaagsanaan lahaa. Intaa intii ka dambaysa Cabdullaahi bni Cumar salaatuleyl maynay ka tegin, salaatuleilka iyo qiraa'ada qur-aanka waa ku dadaali jiray wey. Marka saas wey oo habeenkii yani salaada la tukado qur-aanka la akriyaayo waxa weeye mid ka fadli badan maalintii qur-aanka la akrinayo. Wa fi lxadiid alaakhir, xadiidka kaleeto oo fi saxiix ku sugan, anahu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu uhi yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, laa takuna ahaani mithla fulaanin, hebel oo kaleeto. Kaana wuxuu ahaa yaquumu kii istaaga alleyla, habeenkii buu istaagi jiray, uma tarakahu waa ka tegey, uma tarakahu waa ka tegey. Hebel oo kale marnaba ha noqonin. Hebelkaa lama cadaynin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam xikmadiisa waxay ahayd, yani qof haddii uu khalad ku arko, khaladkaa inuusan hebel baa saa sameeyey dhihin ee uu ku laambuubin jiray dad kaleeto iihaam, suu qofkiina isu garto, aan isagana ayna fadheexo oogu noqonin dadka dhexdiisa kusheegitaankiisii ayuu laa takun mithla fulanin, hebel oo kale ha noqonin. Ninkan kale isaga waxa weeye Cabdullaahi bni Camar bni Caas. Kii horna wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar bni Khadaab buu ahaa. Cabdullahi bni Cumar bni Khadaab waxaa lagu yidhi hadduu habeenkii tukanay waa ficnaan lahaa. Ninkana waxaa lagu yidhi isagana hebel oo kale ha noqonin. Marka hebelkaasu muxuu ahaa? Kaana yaquumu leyla uma tarakahu. Shaygii caadada ahaa ee daacada ahaa ee cibaadada Ilaahay ahaa ee Ilaahay ugu dhowaanhayay ee uu bilaabay ee uu samayn jiray buu ka tegey, buu ka tegey. Marka shay cibaado ah ood bilaabatay ood joogto ka dhigatay haddana inaad ka tagtaa ceebta ay leedahay weeyaan. Maalin baad samaysatay yani jadwal daaca aad samaysatay, jadwalka waxaa rabaa inaad wado. Habeenkii baad samaysatay jadwal daaca ah oo habeenkii min saaca fulan ilaa saaca fulan, ama habeenkii awqaadiisa kolba waqtiga adigu aad nashaad iyo fahmo aad leedahay inaad waqtigaa isaga ah aad cibaado samaysato. Waxaa lagu leeyahay camalkaa isaga ah ha ka tegin. Marka horena ha isku badinin camalka aad la imaanayso, camal aad kari karto mar kastaba. Haddaad daalan tahay aad kari karto, haddii aad nashaadsan tahay aad kari karto, camal qiyaasan oo kooban baa la rabaa. Laakiin haddaad tidhaahdo xiisaha hore habeenkii oo dhan baan taagnaan, maalin oo dhan waan soomi, kan kaleeto hadha waxaa kugu dhici camalkii lama raba inaad ka tagto, camalkiina wuu kugu badan, adigii daalkaagi iyo cajzigaagi iyo duqnimadaadii iyo waxyaalo badan oo hadda aad dhalinyarnimada aad tahay ayaa kuu suurtagelaynin hadhow. Marka waxaa lagu leeyahay marka horena yarayso cantuugada, marka dambena ha ka tegin cantuugada. Ila cantuugada mataqaana waxa weye haddaad cantuugada weynaysato oo aad wax weyn aad dhuunta ku istaago kugu joogsan, soo mataqaan waa lagu waniya carruurta. Marka kale ee aad waxaad cantuugaysa aada yaraysatana ee cantuugadu maarata ku dhuunta kugu joogsan mayso. Marka cibaadada haddii aad badsato hadhow waad kari waaye, waa kii joogsigii ay dhuunta u istaagayso kale waa. Laakiin haddii ay marka hore cantuugada yaraysto wakaas wixiina waa maarata waa anfacaya liqdinteesii oo ma dhibayso, wixiina joogto wuu joogtayn karaa wey, qofki wuu joogtayn karaa. Marsaas wey. Saas uri laa takun mithla fulan, hebel oo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ah yaquumu kii istaaga alleyla habeenkii, uma taraka waa ka tegey. Marka waxaa weeye ceebta ay leedahay cibaado intaad joogtaysato haddana aad ka tagta ceebta ay leedahay xadiidku musinaya. Warawaa wuxuu wariyey Adabaraaniyu, Dabaraani wuxuu wariyey iyo wakayruhu keyrkiisa, can Sahl ibni Sacdin ay ka wariyeen radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alay sl nabigu ka wariyey qaala wuxuu yihi sharafu lmu'mini, muminka qofka muminkaa sharafkiisu qiyaamu leyli, qiyaamu leyl, habeenka qiyamkiisa wey. Sharafkan maxaa loo jeedaa? Ilaahay agtiisa sharafka uu qofka muminka ku leeyahay waa qiyaamu leyl. Ama adduunka sharafka uu ku leeyahay dadka dhexdoodu sharaf u leeyahay,